Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo hadaha ee kale aan idinka soo gudbino. Cabdilaahi, in qaybihii hore waxaad si korxaadis aad uga sheekaysay taariikhda noloshaada, halkii aad ku soo ku dhalatay, ku barbaartay, fankaaga bilowgiisii iyo hanaqaadkii noloshaada iyo fankaaga ee bilowgii koobaad. Bal toddobaadkan qaybaha kale ayaynu sii gudbi doonaa, gaar ahaan xagga jilitaanka niyo horeysiin doonaa. Xagga jilista marka ay noqoto, waxyaabaha aadka ugu muuqa dheer leh ee inta badan dadku ay kugu barteen waxaa ka mid ahaa ruwaayaddii Magaalo Joogxumo oo fanaaniin caan ah oo fara badan ay ku jiri jireen, Awkadleeye iyo Cabdi Haybe Laambad iyo Boon Xirsi iyo Canab Diiriye iyo ay badnaayeen. Bal hadda ruwaayada in jilitaanka Magaalo Joogxumo oo fariin wacyigelina siday ayaad wixii aad ka xasuusato aad noo kormari, iyadoo aan jeclaan aad noogu bilowdo fikradda markii hore ciddii lahayd.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mubaarak Cabdi Yuusuf. Waa run, warta wakti walba waci baa jira. Iminka waktigan lagu jiro, dhalinyarada xagga fanka iminka marka la yidhaha waxay xiiseeyaan inay bishii shan heesood soo saaraan, YouTube soo dhigaan. Berigaana dalku wuu burbursanaa. Midda kale, dadka waxaa ku cusbaa waxa la daawan jiray waxa la yidhahdo filimaan, wasiiba filimaanta Hindiga, ajantaha, kaaboyga, waxyaaba noocaas oo laga daawan jiray shaneemo, sinimoogeena Mulaac iyo meelo fiidiyoyaal oo caan ahaa waktigaas oo kolleyba ka garanayo ina Baarud, Cabdi Baarud. Dadku waxay xiiseynayeen wax daawasho oo dalku markii uu burburay dadku waxay marayeen YouTube-kani, wax sooma bixin, WhatsAppkan iyo Facebookani. Dadku waxay aada u interest garaynayeen waxay daawadaan. Markii qaxoontiga la joogay, qaaxa la joogayna aada buu yaraa. Dalkana dadku waxay ka baxeen iyadoo ruwaayado iyo sinimaan, filimaan la daawado. Waxaa soo baxay video, waxaa soo baxay TV uu leeyahay ganacsadahayna weyne Baxsanay.
Baxsane.
Waxaa la dhigay halkaas suuqa bartankiisa, wariyayaal caana baa ka shaqayn jiray. Maadaamuu yahay TV-gii ugu horreeyey ee loo kale Somaliland ka hana qaaday, Somaliland TV baa xilligaa loo bixiyey. Somaliland TV waxa uu noqday inuu dadkii uu entertainment, madadaalo uu u sameeyo ah joogto oo googoosoo kale ah oo mahabeenkii 20 daqiiqo daxdo hoose musalsal ahaana U socda.
Xalqada u socda.
Heesanii dadku waxaan ma xiiseynayn, waayo isu koobi bay badnaayeenoo dee koobiga ruwaade kusoo wada daawadeen. Hees Samatar haddii loo qaado macno ma samaynayso, laakiin sheeko wacyiga maanta taagan la jaan qaadaya ay dadku aada u xiiseynayeen. Waktigaa waxaa aada u socday waxaan la idhaha horta ku qabso ku qadmaysid
barnaamijka
jagooyinka laysku qabsada, halkan awoogey baa lahaa iyo beertan beertayadii bay ahayd iyo markhaati beenaale ugu dhaarta. Intaasoo sanadoodba iyagaa deganaayo, intaasoo ninkaa ad arkaysaa beertuu ku dhashay ugu dhaaranaya ayaa aada u socday. Waxaa kaloo socday dadku iska wada baahnaa, baahiduna qofka nolosha caadiga way ka kaxaysaa qofka, xitaa tuug ahaan bay tuug ka dhigtaa.
Tuug ka dhigaysa.
Baahidu bacadlahaasoo dumar intaysa soo kaxaystaan ay baayacaan oo dharka iyo googordaha iyo duruucda iyo ay deetana qaar meelahan ay gashadaan oo laga soo guro. De bal adigu adduunka nin tuuga baa la arki jiray, laakiin aad waxaa noogu cusbaa dee inan magaranaysaa ayay dhar laga soo saaray oo magaranaysa waxyaaba noocaasaan jiri jirnay. Sheekada waxaa isu geyn jiray aniga iyo Awkadleeye iyo Cabdihaybaan Laambad. Markaa iyo Boonxirsi.
Boon Xirsi.
Markaa nin waliba tuujinayo isagaa lahaa, nin waliba waan isqaybinaa, nin waliba sheeko soo diyaari, nin waliba sheekadu soo diyaarsaday ayuunbaa laisu tegaysa, waa gogoos sheeka haddana. Marka Cabdi Haybe Laambad sheekadu jilaya isagaa samaystay, Awkadleeya tuujilaya isagaa sameeyey. Mararka qaar waan la jilaa, laakiin inta badan waxaa fikirka lahaa oo soo diyaarin jiray inta ugu macnayaasha samaysa Awkadleeya.
Awkadleeye.
Awkadleeya.
Oo magacaan lahaa malaa.
Ha, haddii jeer xitaa magacyadanu qaadanayno markaanu kala dooranayno isaga ayaa keeni jiray. Waayo Waxaanu ku nidhaano waxaa jil ayuu sideedu jili jiray nin indhalaa ayuu xilliga ah ahaa.
Magacyada wax lagu jilayo.
Laakiin topigaa siiso kii aa siisaba mid ka macaan kasii dhigaya. Marka wallahi waxaan ka xasuustaa sheeka aan jilayay oo bacadlaha ahayd oo aan bacadla haysto, Canab Diriya, Canab ay jeexiya imanayaan.
Dharka iibsanaya.
Oo dabeetana dhar intay iga iibsadaan dukaanka oo dhan ay baayacayaan, oo deetana markaan dharkoo dhan soo rogo kuwaana soo rogo, badladii nooca ahaa, beer qaryihii, kaneebadii, dhiijiigii, duruu xilligaa socotay, waxaa igu walaanaan waxba dukaankaba soo rogo ayaa waxay uga dan lahaayeen garan maaya, ay odhanayaanay bishu maanta waa imisa?
Baayacayaan.
27.
Misna waa 27. Markaa sidaas marka biilash waxay noo soo dhacaa kowdeeda, labada xitaa ma gaadhaan. Kowdeeda.
Saddexda cishana sug.
Saddexda cishana sugaysa, alaabta meel ayaa noo soo dhigaysa. Dee way kaa iibsan tahay. Wax kaa iibsan weeyaan, ha ka warwarintaa. Haddaa maxaa igu daalsan markay lacag soo qaadataan ma ay timaadaan? Dhididka iga dhacaya waad yaabtaa. Nin halkan agteeda joogay ayuunbaa igu walahi waa gacan macaantii, alaab bay xadeen, hoosta gashadeen. Dee waa anigii faash la baxaya. La halisu kay baaro. Annagoo dumarka isku raran oo magaaladaba isugu kaayati ayaa boor xisnan. Waar Ilaahay imaankaa qaadiya, hablaha iska siitaa suuqa ha ku qaawini. Waani odhanay ma hablahan u doonanaya ay baadha. Dee halkii baanu jiq Isku noqonaynaa.
isku noqonaysa.
Iyaga qudhigooda tuuga may ahayn. Dad kan yidhaahda maarata ka haraabayso, haraabaysi.
Magaalo joogxumee.
Magaalo joogxumay ka mid ahay.
Magaalo joogxume.
Magaalo joogxumay ka ahay. Ee tuuganimo Kamay haynayna kee soo xaraabay markii dambe dad ku nasiibsada telefoonku soo baxay.
Kamay ahayn.
Ku nasiibsadayo bacdaabay.
Oo bacdlaabay. Aad iyo aad.
Marka taasaan ka xasuustaa iyo waa qayb kaloo la odhan jiray oo kalee matelayey.
Jagooyinka.
Aan jagooyinka ahayd oo la odhan jiray Aakhira Dilaal.
Aakhira dilaal.
Dhulka marka lasoo dhameeyo, xabaala halkaa ku yaalay meesha militariga agteeda ayuu akodley odhanaya oo talow heedhe, ilan dadkan way dhinteen oo socdabe. Haddaan dhagaxa intaan ka xaadho aan cagcagaf geliyo, ma garanaysa, wixii lafee soo baxana meel kaleba lagu aaso. Ila iminka magaalada dhexdeeda bay xabaalaha noqdeen oo meel kaleba geeyo. Anaa jarbaa igu jira oo cagtan iyo jirjidhkaa laga dayn laha. Wallahi halkaana baloodho 80 by 80 waa ku jira, dhag wuu cabiranayaaba. Deetna nin buu ugu yeedhanaya dilaala, odhanaya jagada 80 by 80-ga bal ka war haddaan sallaxo. Ninku waa Cabdi Haybalaan oo dee nin wadaada ku matelaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Aniguna dilaal baan ahaa oo waxaan doonaya inaan kala iibiyo. Cabdi Haybalaambad baa odhan waa reedhaha, ma intaa dhulkii soo dhamaysteen ayaa adoo me adeer u kaadiyo. Ileen dhulku in la manaafacadsadaabuu doonaya. Qofkana uu dhinto imika manaafacsan maayo, lafihiisu baynu meel kale ku aasayna. War horta aakhira dilaal ukaadi, adigu aakhira dilaal baabate, ninkaaga dilaalkay. Aakhira dilaal baato, dadkii dhintay baaba dilaalaysaa. Kuwa ifka joogana maxaad malaynaysaa? Sheekooyin noocaasa bay ahaayeen oo wacyiga markaa ma taagan ka warramaya. Had iyo jeerna dadku waxay jeclaayeen waxaa markaa taagan in looga sheekeeyo oo muuqaala heesahan iyo waxaan iminka waxa ka faa'iido badan oon weliba fanaaniinta kula talin lahaa daa yartaa halkan ay maalin walba heesaha ka soo saarayaan ee organka yar iyo afarta heesood iyo ay sheeko isu geynayaan laba beyd, in la helo doorkoodii qaybtii sheekada oo hadba wacyiga taagan bulshada ku jahaysa oo iyaguna joogto ah. Kolleyba hadday youtuber ay samaysanayaan ama TikTok ama waxyaabo kale, halkan ay dadka ka caayayaan ee qof la iska caayayo, in laba sheeko qiso oo guri laysu keeno macno leh Oo wacyigelina oo habeenkiiba ay 20 minute soo geliyaan oo joogto oo xidhiidh ah inay samaystaan oo dadka wax u taraan.
oo wacyigelina. Waktigaa kabacdi intii ka dambeysay markay jillinka noqoto, waxaa iyaguna masraxa yimid laba nin oo dadku aad ay u jeclaysteen, Allah u naxariistee, Sooraan iyo Jawaano Nool. Bal hadda ka waran jilitaankoodii iyo
Wallaahi labadaa nin waxaan odhan karaa horta ninka dhintay waan u ducaynayaa ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, qoyskii uu ka tegey samariye iimaan, awlaaddii uu ka tegeyna aad baan u salaamayaa. Jawaanna saaxiib baabaana uu joogaa. Labadaa nin bulshada door weyn weyn ayay ka qaateen wacyigelinta. Waxay ku soo beegmeen xilliga aan kuu sheegayay ee lodkaa horena uu meesha ka baxay. Lodka yagii. Cabdi Haybalaambadu waa iska dhoofay, awkadle waa dhintay, Boonxis waa dhintay, rag badanoo jiraay ahaa way dhinteen, Madad Sheekh Ismaaciil Fanki waa iska daayey. Ayay kusoo beegmeen oo cid wax jishoo kalaba aanay jirin. Doorkii jilaaga way buuxiyeen kaalintoodii baan leeyahay. Inkastoo imika dee ay kala dhataalan yihiin oo nin dhintay. Door laxaad leh oo wacyigelin leh oo hadday dhuxushii tahay oo hadday tahriibkii tahay oo hadday siyaasaddan dadku ku wada waasheen ee qof kastaa ka hadlayo ee journaal kasta tahay, wax kasta gees kastoo ay jilis kastoo ay tob bay ku ahaayeen. Nimankaana waxaan leeyahay waa beri qarniga jirta ayay ahaayeen.
Aad iyo waa hagaag. Bal hadda Cabdilaahow, waxaynu ku jirnaa qaybtii fanka iyo bal hadda maraaxilka kala duwane. Waktigii hore waxaad garanaysaa iyadoona heesta Aan la duubin oo life loo heeso oo qalab kala duwan la tumo. Iminkana waxaad joogtaa iyadoo organ, maxaan ku rahday, lagu heeso oo qofkii masraxa uu cod duuban la tegayo oo looga qabtay qalcad qalcad. Waktigan oo teknolojiyada weliba ay casri noqotay oo ay noqotay ta aada wax u fududaynaysa, bal farqiyada u dhexeeya labadaasi, wixii fankii hore ku fiicnaa iyo waxa kani ku fiican yahay hadday jirto, aynu ku horeyna malaha xagga
Waa si wanaagsan.
Qaabka farsamo.
May farqiga udhexeeyaaba muhiima. Horta fankii hore iyo fankan farqi weyn oo aada u weyn baa udhexeeya.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo heed aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.